Horna wuxuu dhahay waa cadowga iyaga. Marka waa uun iska riyo, New Muqdisho ma jirto, dhulkaa dad baa iskale, waa la dudumihayaa hadduu hoteella ka dhisto. Ninkan la yidhaahdo Xasan ma ahan muwaadin, waa inuu dalka dibaddiisa dhistaa. Hamar haddii guri Xasan Sheekh lagu arko, sharcigu wuxuu qabaa in dhagax lagu in ninka la yidhahdo katarbi la mariyo, waana la mariha.
Waay madaxweynaha.
Waxaa isla Afgaalna difaaci maayo, waxaa isla difaaci maayo. Xaaji Muuse Suudiyaa ugu dambeeyey, isaguna wuu ka tegay, way bidixda isku salaameen. Waana 90 jir sababa oo asaa masaxa karin Muuse. Waa kii ilmuhu ku fiifiijihayeen asagoo meesha joogo. Maar maqlay baarlamanka maruu tegey ee oday aadamadaba lik waa waayeen, waana xanuunsan oo dhahay baa meesha kastoo wareeg ciyaar ku dhahaye.
Waay.
Marka Xasan
Laakiin dadka hooyooyinka shalay wuu weeraray Xasan Daraad, wuxuu yidhi maxaa ka gala haddaan guryo dhisanaayo, haddana wuxuu leeyahy lacag kusoo darsada. Ma arkayse macnihii New Muqdisho miyaa mashaa maxay tahay lacag kusoo darsada ayuu
6 bilood ka hor wuxuu dhahayay waxa waaye hooyad Soomaaliyeed waa inay canshuurta bixisaa, ilmaha la siiyaa u dhahay. 6 bilood kadib wuxuu yidhi waxba idinkama gelin, waxaa dhistay ma fahat iyo guryo iyo dabaqyo ku jeexda, ma fahat. Intaas waxa lagu samayn kara waa dadka reer Muqdisho, weliba waa dadka Hawiye, waa dadaan garaad lahayn, waa dadaan xisaabtamin, waa dad gacanka qabado ambad ma taqaan.
Nacam.
Waa dad qasab ay tahay in cadowga laga badbaadiyo, waa dad maskaxdooda dhegayso. Gabadha dhehaysay Farmaajo hadalkayga ha loo geeyo, waa gabar ayaa la hayra dadkii banaafaxa waa mahasalaadinay adeerkiis, ma faham. Booska waa iyada ka qaada mahadow sii, ma faham. Booska ka qaad mahadow sii. Marka waa dad qalbiyahaan u dhin. Tusaale, niman baa qayliha, anaa u sheegaya nimanka qayliha oo ninka la yidhaahdo ninka yarka hadda ka baaki ka horreeya oo soo hadal qaad oo dhahay Xasan waa ka Xasan, maxaad ka filahaysa Xasan? Dagaalka Caydiidi Cali Mahdi dadkii hurihaayo oo lacagta bixihaayo oo maaliyadda kala shaqayhaayo oo ninka la yidhaahdo Caydiid hala soo qabtanahayo ahaaye, maxaad ka rabteen Xasan? Anigaa u sheegay, waa khasab maamulka Galmudug isku shaandhe. Hadda ka hor meeshaas oo kama sheegin. Maamulka Galmudug waa la looxjiida, waa la lugjiidayaa. Markay is dilaan dib u habeen baa lagu sameeyaa. Lix xildhibaan ma todoba meelahaasan kule, waa inaan 12 ku yeelan ugu yaraan, ma fahan? Haweenkii hal beel waa in laga dhiga, waa khasab. Xasan uu dumaa, Xasan qabyaaladda loogama dhakawsiiyo, ma fahan? Baasha ku wataa ciilka oo Habar Gidir u qabo dhuuntaa uga go'a. Aniguna waxaan leeyahay 20-ka sanood soo socotayaan Habar Gidir siyaasi ka la arag. Xasano bilad geesiyan ku xiray, sababtay tahay mujrimiin bay u barteen, gaalay daba kaceen haddaan diin lahayn oo caaq oo adoo kale ay daba kaceen, ma faham? Mujrimiin sida adiga ninkan la yidhaahdo. Marka Xasan wuu ku mahadsan yahay inuu beesha Hawiye oo magaca ka dilo oo dhiiqa sii dabaaliyo esel baa ayagoon credit fiican haysan inuu sidaa u galo, wuu ku mahadsan yahay. Waxay naga haystaa 20-ka, 15-ka sano soo socda, 20-ka sano inay nin Hawiyaha xel qabo. Nin Hawiyaha hadduu wasiir wax ka badan qabto, ra'iisul wasaaraha soo socota waxaa laga keenaa Baadicadda iyo Gaaljacal iyo ama Isaaqaa laga keenaya, ma faham? Nin Daarood hadduu yahay nin Digil Mirifle, xaqiiqo wey. Mursade Abgaali Habargidir laga keeni ma, sababtay tahay way gubeen creditkood, wax ma kala reeban moogta. Adigu hadda nin Habargidir ama nin Abgaal ama nin Mursada ra'iisul wasaare ma ka dhigale? Maxaa loogu xilaa? Annagaa ku dhib qabno. Marka ninka la yidhaahdo, tusaalaan kuu sheegaya, habar inta dagaal qabiiladood hadda Habargidir iyo Mursada qoortiisu gelin, ma faham? Habareji iyo Mursada huf iska dhiga iyo halaan. Hadda ogow, Mursada meeshay kasoo duulayaan Shabaab baa hayso, ma faham? Shabaabku dhihi maayaan xaggee u duulaysaa, laayay leeyihin, Habarejiduu tagay, ma faham? Ninka la yidhahdo
Marka ma moodaa, Yusufow, dowladnimadiiba inay iska fawda noqotay in qabiilaadka madax laysu geliyo?
Yaa waa sidaaba. Xasan maxaad ku taqi 35-tii sanoo naga dhamaata Xasan dagaal qabiilo ka shaqeeya.
Waa marka waa
Waxaan dagaal qabiil macallin laaw caliga inay macallin laaw caliga markay dilayeen dadka maalgelsho ku jiro maalin dhaweedaan warbixin ka helay oo kuwaan qaraabo nahnay ay warbixin siiyeen.
marka
Macallin laaw caliga hadda ka hor huf iska dhiga moogta, waa halka maroo isdagaalan waa is isdileen. Dadka geed fadhiga u hayso kamid ahaa lagu yiri.
Maba warbixin dib baa usii baanday. Anigu ninkaan hore uma aqaanin moogta. War ninkan yaa ku bara? Dadki waxay dhaheen weliba reerto waxay isli garaacan beesha Cali Gaab. War ninkaan weligiis saas ahay dheheen, yaa ku baraniyo, ma weligaa la joogi jirto? Iyo waad sheekadaa ku dhah. Waxay dhaheen sidaana waa intaasoo boqoloo jeer. Ma fahan? Intaasoo ummadu isku baabiyey. Waa dhiigcab, dhiigyacab ma taqaana? Marka reer Digiyo hadday daba kacayaan, annaga beri baan kana. Ninkan waa nin amrasa. Harti Abgaal baa isdila, Harti Abgaal iyo Xawaadlaa isdila. Ninka la yidhaahdo waxaa isdilaya, ninka la yidhaahdo Mariixaan iyo Dir baa isdilaysa, ninka la yidhaahdo Sacad iyo Leelkasaa isdila. Bal meelaan dagaal ka ognayn keen oon dhulkaa Digil Miriflu degan yihiin uusan ahayn ay leeyihiin digoo dhulkaan Digil Mirifla aan ahayn ma jiro.
Marka shahaadada PhD da ma dagaal ku qaatay sokeeye in qabiilaadka isku diro?
Wallahi riyo yaa kuu sheeg, wallahi riyo wadaa igu soo rideen. Dhiig sokeeyaa la yidhahdaa magaciisa.
Waxaan arkay isagoo Caydiid la socda, Xasan Sheikh oo ma arkaysa shaati ku cadaada wata oo Caydiid la socda, muuqaalkiisa arkay, buugu wata.
Idhegayso, marka war oo ahay waxu ahay annagu faca tuug baan naqin. Waxu ahay dadka dhuhdhuhley, dhuhdhuleyn ma taqaana? Dadka ka shaqeeyo mashiinada dadka lagu dilo, sida Calasow Dheer oo kale, mashiinkii lagu dila asaa ka shaqeeyo. Cali Mahdi Caydiis dilaan moogta dadka ay Calasow Dheere, ninka Arti Abgaal in la dilo oo sargaalka ahaa, Xasan Sheekh yaa ka shaqeeya nimanoo ku jiro iyo mid kuwa dhinteen, ma fahan? Oo ma ogeyn Caydiid, ma ogeyn ciidamada Caydiid iyo laaluushiyaanu dilay. Xasan Sheekhaa kamid ah dadka ka shaqeeya, ma fahan?
Cabdinaasir.
Cabdiqaasim in la fawdeeyo oo
Cabdinaasir.
Cabdiqaasim inuu madaxtooyada tegi, Cabdinaasir jirta.
Oo cayr ahaa ragga dilay aa la sheegaa Cali Sowdheere.
Xasan Shiiqaa shaqey mashruuca Xasan Shiiqaa, mashruuc faasida oo xun haddaad aragta, Xasan Sheekhaa ka shaqey, wayna soo bixi doontaa. Anigu hadda boqolaal hadaloon halkaan ka yidhi ma soo baxeen. Maxaan dhahaa? Xasan Sheekh Etoobiya uu jecel yahaa, soo laafiyo ku yaaso oo laafo ku yaaso ma dhihin, ma soo bax. Xasan Sheekh waa lagu soo jebiyaa meeshaa ma dhahay, waa ma soo baxda. Xasan Sheekh waa tu dadkan reer Muqdishaa dan ka male, ayagoo dadka ugu nacab yahay ma waa mashruuc socda, ma dhaha, ma soo baxda. Islaamihii maxuu dhahay? Abgaali Habargidi oo leeyahay iskuul ilmaha geysi dhaha doofaar baa tihiin. Ma fahamte? Soo caraysan oo madaxa ku socda, maxaa idinka galay? Ma hadal madaxweyne, ma xataa hadal qof muwaadin oo caadi.
Cariishka.
Ma faham?
Cariishkayga maxaa idinka galow yiri haddaan dhisto?
Ma faham? Waxaan dadka weydiihaya, fiiriyaa soo Cabdiweli Cali Gaas su'aala weydiihayo, shaati dhabaq la wado, ma faham? Markaa muxuu daaru dhisa waay? Daarta muxuu dhisa waay? Marka ilmihiisa markaa muxuu jaamacad uga bixin waay? Waa been. War maxaan ka helaya? Maxaan ka helaynaa annagu Xasan Sheekh? War Xasan Sheekh ninkaa waayeelka waxba ka heli mayne, waa cadowga dalka laga qabtaan leen ma ahane. Innagu wax kaloo xabeeban mayno.
Mar kale
maxaanu xabeebahayna wax.
Mar kale haddaan ku weydiiyo Yusufow, New Muqdishadan mar kale noo fasir, intee waay oo New Muqdisho?
Niyu Muqdishada anaa kuu sheegaya. Lacagtoo dadka ka dhacaa ku badatay, ma fahamtay? Marka waxaa jiro boqortooyada gaalada hadday lacag fidla aruursadaan oo ummadda dul fuulaan oo lacag urursadaan, waa kii Fircoon muxuu yidhi? Dabaqii dhisaa Ilaahay kusoo fiiriya may. Waa dabaqii Fircoon, ma fahamtay? Waa gurigii Fircoon dhisay oo yidhi cirka ii geeya dabaq, ma fahamtay? Waa dabaqyadii Fircoon, ma fahamtay? Sababtay tahay New Muqdisho in la dhiso waxaa ka horeysa in dadku waxbarasho helaan, caafimaadkooda la hagaajiyo, waddanka amni laga dhigo, taasaa ka horeysa. In dhagxa la isdul saaro dadka aan diinta lahayn oo mushrikiinta oo gaalada ah dhagxaanta ku mashquul oo bilaa caqiidaha. Midda kaleeta lacagtii way badat, lacagtii yaa ku badatay, meel geeya ma hayo moogta. Waa kuu sheegay inuu lacag qaato ku raaxaystaa iyo inuu dadka dhibaatoodo. Hadda ka hore meesha waa hor mataqa oo dadka miciyo dheerdheer iyo geliya bajijijijijij ee dhiigga ka dhuuqa ee qosla ee qaqaqaqda filifada lasoo saaro, ma arag, iyadoo ilka hore dhiig ka daadaha, waa nuucaasu ku raaxaystaa maga. Marka waxaa keenaysa dabaqaani wax kaluu dhismaa, lacagtaa ku badan, waa ka iska midda kaleeta xaaraantu hadday kaa badato xishoodka iyo maskaxday kaa qaadaa, moogta dadka ka qaadaa, xaaraantiyaa maskaxda ka qaada. Ma ogo inuu dadku muwaadin dadku xataa wuxuu Xasan ku hadlaayay nin muwaadin oo caadi kuma hadlo, qof muwaadin oo Cabdirashiid Dahabshiil iyo ina Ninka Hormuud lahaa iyo ninka Nation lahaa kuma hadlaan xataa. Soo niman ganacsataa ma oo xoola haysta. Dadka maxaa ka gala Hormuud miyay dhahaan? Ma dhahaan. Shacabka iyaga waayay dhahaan. Dadku wixii khaladaad oon aragna waa saxaynaa, dee wixii aan sixi weynaa noola dul qaatay dhahaan. Sawma waa dadka business kale xataa oon dalka cidna oo ayagu dalka iskala wuxuu ku haysta. Marka waxaa keenayso inuu butaaco oo hantal buraaqo oo wuxuu doona isaga hadla, waxaa keenayso xaaraantiyaa ku badan. Xaq waa dilaacan, waa dilaacaa hadduu muddo daboolnaado sumama. Niyu Muqdishona dhici mayso ee waxa waaye lacagtaa lagu kala yarayha, sababtay taa fikrad kale ma jirto. Niyu Muqdisho lacagta lagu bixiyayo Basra shabaabka joogamaa lagu xureeyo. Dhegayso, eelaboorka luuqiisa meesha lagu dhisaayo oo Maka Almukarama dhabarkeera kan Basra jooga maa lagu xoreeyo? Maya, lagu xoreyn ma. Marka anugu shaksiyan muwaadiniinta waxaan leeyahay waa guuldaray waddanku, waxa waaye wuu guuldaraystay oo dhibaatadaasa la kulanta, laakiin shacabku ma guuldaraysta. Marka Xasan laba maadaan ka rabaa anugu. Maadada koobaadi waa inuu Galmudug dumiyo. Puntland, Jubbaland way ka baxsadeen, Galmudug waa in la dumiyo. Waa khasab in Galmudug la dumiyo.
Waay.
Dad badan waxay isdhahayaan ninkaa Galmudug wuxuu ku ciilaya, uma ciilaniye fidna ciddi geel ma maqasho.
Saadiq John. Saadiq John hadda waxaa loo keenay, waxaa leeyahay kow Galmudug in lagu dumiyo, lambar 1, saasaa la leeyahay.
Dhibaatadu halkay ka socota halkaas. Waa khasab inuu Xasan uu dumaa Galmudug.
Muxuu u duminaa marka?
Hadduusan Galmudug dumin kama aarsan habar, hadduusan Galmudug dumin kama aarsan Habargidir.
Muxuu u duminayaa? Muxuu u duminayaa?
Inuu Habargidir ka aarsan, aarsiga Habargidir ay taas uga dhibata. Niman youtuber oo buuqaya arkay Xamar caal ma tegi karti, wallahi way daxiraya ninti kasoo dega Habargidir ma qabtiin, yaa tegi kara Xamar? Ha, meeshiina jooga Holland iyo Finland iyo meeshaa ku niikiya. Xasan waa dictator, waa ogahay, anaa ogayba. Marka ay dhahayseen ninka waa Mariixan, waa Daarood ay dhahayseen, haddana aad kun codiyo iyo soo duubtaan leedihiin. Ee ninka la yidhaahdo adeer qabyaaladiina xumaadaa meeshaana dhig. Xasanay og yihiin oo faasida oo nin xumaadaya oo daanyeera oon diin iyo iimaan lahayn oon xishoon oo ninka la yidhaahdo wuxuu dooni isaga hadlayo. Odagu mararka qaar waxay tidhahda odaguma biyaha kululoo taabtaa isdhaha, ma Fahad? Waa yaabay, ma Fahad? Aflagaada maaha. Nin madaxweynaha ee 20 milyan madaxweyne u ahaa uma dhihi kariyaa gurigaan isaa wax shaqa kuma lihi.
Maya.
Hooyada Soomaaliyeed ee baa ee gurigay uu asigu duumiyey Xamar hadda haddaad tagto $5,000 aad dhiibaysaa, madaxweynaha loo dagaal leedaha, ma Fahad? Waxaan arka boosa arka dhay dad oo cadcad ay degan yihiin ama qolo jareera ama Habar Gidir iyo beelaha laga tirada badan yahay iyo Xawaadle iyo Murusade aad soo sheegaysaa waa lagu duma, ma fahanta? Ma fahant? Booskaasaa u baahan hadleed. Wuxuu leeyahay buug iyo qalin ula fadhaa iyo calculator. Aree inaad idhaahdaad rabtaa uu leeyahay, ma fahant? Iigu dhufo 4.5, ma inaad idhahdaad rabtaa tuugaa tee ka madaxtooyadu la jiifaa calculator, ma fahant? Marka waa aragti noocaas. Anigu Xasan ma diidan, maamulkiisa xun baan diidana. Muxuuna dhahay Soomaaliyeed? Waxaan ku celiyaa, muxuuna dhahay shala? Muxuuna dhahay yaa asigay Axmed maqal fuuqi mahayna dhahay colaadaan galna mana dhehe, ma nagu soo noqdeeno heshiis maxaan qaadaynaa miyayna dhehe? Iyagoo Abii tuurta kusii taba keeneen gedeedi oo ciidankii ka soo qaaday inuu wax kasi yihiin aan ku sheega. Gedaasaa ciidanka soo qaaday, haddana ciidan ugu daabula, ma faham? Arrinta Gedo fariixawaankaa soo helayaan Xasanow, anaa warka hayay weydii. Waxaan u sheegayaa wixii Abgaala ee militariga ku jiro gedaha aadin hubkaa laydinka soo qaadaa waana laydin dila malifaa ayaga u taalo. Sababtaan u leeyahay waxaa waaye inay ka joogaanna way ka suurowdaa, inay diidaanna way ka suurowdaa. Laakiin ninka Abgaalka ee geda taga wallahi hublaanu ka imaan Mariixaan Xasan hore uga qaateen, ma fahamte? Galguduuday uga qaateen, mao gaday uga furahaya, ma fahamte? Waxuu yidhi maalinkiisa waa macaawino yaa lagaa maqal, ma faham? Maalinkiisa waa macaawino, hay isku tegin reertolkayo.
Xasan Sheekh waad ogtihiin. Xasan Sheekh 10 malyan oo shilin Soomaaliya waa ninkii Yaasiin Mucuur Rogomey iyo Siciid Maxamed Macalin ka gutay, waana ogtihiin. Anaa idiin markhaati fura. Labadii taliya ciidankiisa ilaalihiis nin ka guta wey, oo weliba ay ilmaadeer yihiin. Yaasiin Maw Calasow Geedi Faradaraa la yidhaa, Faradar Axmow. Xasan Maxamed Calasow Geesay Axmow baa la yidhaa, ilmaadeer wey, wiilka kalaaba caddaana ma faham. 10 malyan oo gabartiisa laga iga baxirida iga tahay iga baxirida waa kii daa, waa nin dhinta sujuuday. 10 malyan oo shilin Soomaali, labadii wiil oo labadii taliya ahayd, ciidankii 50kii askari oo dowladdu siisay, labadii noo taliyaalka u ahayd, oy weliba adeer ay u yihiin. Mid wuxuu darawal u ahay islaantiisa, darawalna islaantiisa u ahay. Ninka la yidhahdo midna waa nin aan aniga isla soo tababaray ilaa iyo weli wuu joogaa, ma faham. Marka Xasan waxa waaye ninka Xasan nololka sugayahay waa nin baktiyo uran, waana qof aan diin iyo iimaan lahayn. Ninaan anigu wax qofka aan aqaan waxaan aqaanan ka sheegay, ma faham. Marka wuxuu yidhi sidii horemood ee ha lagu dilo ma fuliyo, sababtay tahay lacagtu asiga kama bax. Marka wixii su'aal waa ay weydiin kartaa maa.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo Su'aal haddaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayeel ah, legacy meeshuu ka tegi lahaa muxuu waxaan u samaynayaa?
Haddaad qabto.
Ma cilad baa jirta, siro oo laga hayaa jira oo ku qasbaya sidaan, mise iimaan darro waaye oo macnihii Ilaahay la soo saaray?
Maniyow, saddex iyo laba mid tah. Waxa waaye mid waxay u badan tahay xagga maskaxda dhimarka. Adagu waana waa yeelay muddana xaaraan cuno, dhiig iyo dhibaato ka shaqeeya jaamacada iyo ku soo gal. Moogtahay mar haddaad bulsho haddaad dadka dhiiggiisa gasho ood ummadda dhibaatayso, ninka la yidhahdo cuqubadeeda Ilahay kugu ridaa, moogtahay waxa haysta cuqubay u badan yihiin. Mid ama waxa waaye ninka la yidhahdo de haddii Ilaahay toobada hadduu Ilaahay ku sheegsii doono, xoolaha islaameed ku dhiiba, wax islaameed Ilahay kugu dira, soo ma? Waa tooba seeg, waxay u badan tahay tooba seeg iyo iimaan la'aan iyo in xumaanta ku badato oo isla hadaliyo. Dhegayso, ma maqasho ciidankii Yahuudda oo Falastiin loo diray oo ilmaha carruurta dilay? Qarow maskaxda qarow baa ku dhashay, ma faham? Sababta taa cuquubay galeen, way markaanay leeyihin, way iscunaayaan, way isdilayaan, way isbarjaayaan. Marka odayga muusigaa loo tumaa markuu guriga tago, ma faham? Wax xugmaha loo daara si uu iloobo, ma faham? Sababta waxa waaye ninka la yidhahdo cuquubow gala, cuquubo ma taqaana?
Nacam.
Waxaa la yidhahda cuquubow gali. Marka dee haddii aan Xasan cuquubaba qabana, bini aadan cuquuba qaban mayso, Netanyahuna cuquuba qaban mayso, liannahu Xasan guryow dudumiyey, dadow ku dheelmay, ummadow dhibaateeyey, ninka dadow laay, dhiigow ku faraxashay. Netanyahuna sidou sameeyey, maxay dembiyo isdheeri?
Waay, su-aasha su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku mashquuliyey Kismaayo iyo Gedo ciidamo inuu ku daabulo?
Marka
Intaanoo dhiba muxuu marayaa?
Sanbalooshaa kula taliy ha wuxuu ka tusiyey boqortooyo. Sanbaloosha midda Maxaas kala qayrihayu dhahayay ninka la yidhaha annagaa guulaysan, wixii run u qabiyo, ma fahamta? Wax yaroo dhilaa ku shaqshaqahay oo run u qabiyo odagu waxbaa yara ka siiya moogta. Nin waa yaabanaba odaga nin kaasaa madaxweyne loogu doorto. Wixii Sanbaloosha sheegayo oo annagaa guulaysatahay, guulaysanahay, wiyaa guulaystahay, wixii uu qalbigiisa geliya asagoo guulaysto kasoo qaadiyo, ma fahamta?
Waay, laakiin Xasan Sheekh
Marka waxaa ka wuxuu liqi la'yahay guuldarrada.
laakiin Waay.
Wuxuu liqi la'yahay guuldarrada iyo in la eryado la baaqiyo.
Laakiin Xasan Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo mararka qaar nin qabiil waaye, haddana marka loo fiiriyo mararka qaar nin qabiilna maaha, oo Hawiyaha nafsadiisa uma naxaayo, madaxuu isu geliyaa, uu baabi'iyaa.
Maya.
Xageen u
Xasan wuxuu yaqaanaan kuu sheegaa. Xasan wuxuu yaqaanaan kuu sheegaa. Xasan waa danayste, qabiilka dantiisa ku fushadaa. Sababtay taa qabiilkaas wuxuu ka nimanka xataa yeesho wuxuu ka aaminsan yahay ma liibaanayaasha lagu Liibaan dad caaqow ka aaminsan yahay oo $100 siiyo marna uu eryado, ma faham? Oo addoon uu leeyahay ka aaminsan yahay kuwa isiga ilaali addoon uu ka aaminsan yahay, inuu addoon ka aaminsan yahay kuu sheegaya. 10 malyan oo shilin Soomaaliya, wallaahi $400 shaxaadaan u dhiiba, ku faanima $400 anugu shaxaadaan u dhiiba.
Oo gabartiisa laga keeno, oo weliba ninaan Abgaal ahayn oo guursado, oo weliba nimaan Wacaysle ahayn oo guursado, gabadhi nin ujeejeen ha guursado, nin Aadan Cadde oo guursado, oo laga keeno, oo nimankuna niman qaraaba ay yihiin, oo ilma adeer yihiin, oo weliba nin Cali Gaaf ay yihiin. Ninka 10 malyan ka gutay oo yidhi ninka la yidhaha tobankayga malyan ha iisoo gudaan, ninkaas ma damiir iyo diin buu leeyahay mase dal buu maamuli karaa? War 500 oo jeer ninka biyotooriga ah suuqa Kaaran ambaa ku gadaa Xasan Sheekh Soomaalinimada iyo bini aadanimada iyo sharafta ugu wanaag ma faham. Marka waxba kama baxaan. Waxaa ka baxay Xasan anaa Abgaal garkiisa ka baxay. Xaajigii asagu bidixda isku salaamay oo lagu kala tegay. Ma faham?
Laakiin laakiin Xaajiga
Guulaysan maayo asigoo bahdilan. Waxaa uga fiican
xaajiga kursi galmaaxa uu ku fadhiyaa, haddana galmaaxii waa loo dhibay soomaan gobolka Banaadir siduu rabay soo looma yeelin xaajiga.
Goormaa loo dhiibay? Feen ma taqaanaa waxaa la yidhaha feen?
Nacam.
Waxaa la feen waxaa la yidhaha lafta markii la jabaysto waxa ku hero xog xogaa feen la yidhahdaa. Marka feen baa loo dhiibay, ma faham? Midkaan maldaalaba roonayba mid qalbadu taagan tahay oo madax muruxsan Ingiriiska talo bahal qamaa gebigiisaba madaala hurdaaya la yaabanay ingaaga gebigiisa.